Waa mahadsantihiin maamulka degmada Beled Xaawo, waana idin mahad celinayaa soo dhoweynta iyo ciidamada amniga guud ahaan iyo dadka reer Beled Xaawo oo aan saakay u imid oon ku soo biiray. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkan ka soo jeediyo, qodobadaas oo runtii aan isleeyahay waxay daaran yihiin socodka aan meesha ku imid. Qodobka koowaad, waxaan imid gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo, oo ah meeshii aan ka soo jeeday oo ku soo barbaaray oo deegaan ahaan aan ka soo jeeday, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan intaba. Asbaabaha aan u imidna waxaa u weyn in amniga iyo kala dambaynta iyo maamulka aysan saamaynin waxyaalaha huuhaada ah oo ama ka socda Soomaaliya ama Facebookyada lagu qorahayo, in aysan saamaynin, oo aan la kulmo ururada bulshada, odayaasha iyo dadka salaadiinta ah, ciidamada, taas oo aan kala hadlahayo in amnigooda ay ilaalsadaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waxa weeyo, innagu Soomaali baan nahay, abtirkanagu waa Soomaali, dalku waa federaal, innagu ma aana samaynin. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Gedo, waxaan mas-uuliyadda ka hayaa hadda oo wasiirka amniga aan ka ahay dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbalandna waa dowlad goboleed jiro oo xibin ka ah dowladda federaalka ah, loona baahan yahay haddii ay jiraan waxyaalo arrimo siyaasadeed oo laisku diidan yahay in aysan saamaynin bulshada amnigeeda. Qof kaste oo dalkani madax ka noqdo ama dowlad goboleed madax ka noqdo, qaab baa lagu dooranayay. Annagu ma aanan ka imaanin America, waxaan joognay dalka, waxaan ku sugnayn dalka. Mid walba qaabka lagu doortay iyo sistamka iyo nidaamka iyo waxay ahayd baan ognahay. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ciddii dood qabto ama wax tabasho ay jirto, miiska wada hadallada ha tageen oo gogol ha la dhigo, laakiin yaan khalkhal dadkana la gelinin, ummaddana amni darro yaan loo horseedin. Wax la xallin karo. Wiilal Soomaaliyeed oo nool oo hadda joogana yaan laisku laynin oo yaan laisku dilin oo yaan laisu adeegsanin. Arrintaas, qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay hal cadow, Soomaali baan nahay. Cadowga aan leenahay khawaarij waayo, waa kuwa dadkeena laynaayo, waa kuwa tabcashada u diiday, waa kuwa waxbarashada u diiday, waa kuwa dadka qarxinaayo, waa kuwa dilaayo, waa kuwa nin ganacsanayo dukaankiisa ku dilaayo. War kuwaas yaan dadka laga jeedinin. Sidii aan iskaga saari lahayn ama sidii aan iskaga celin lahayn aan ka shaqayno, yaana ku mashquulin qof qof ay isqardoofeen ama qof qof siyaasiyan ay iskaga soo horjeedaan yaana ku mashquulin. Aan ku mashquulno dalkani saan uga saari lahayn khawaariijta. Cadowganagu wakaa, cadow kale ma nihin. Wiil Soomaaliyeed cadow ma aha. Ciidanku waa ciidankanagii, madaxweynaha ama dowladda federaalka waa dowladdanadii, ra-iisul wasaaruhu waa kaanagii, midka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynahanagii, dowlad goboleedka waa dowlad goboleedkanagii. Dad ishugan oo isku cadow ah oo aan la badbaadinaynin baana. Cidda marka aan la badbaadinaynin aan iskugu tagno oo aan iska celino. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas isagana ku daayo oon ifinaya.
Waxaan ku soo gebagabaynhayaa, waxaan ku arkahaya Facebooka qolooyin dhahaayo Dhuumaal baa la hareereeyey, Dhuumaal waa isdhiibahayaa, oo meelaha ku qorqorahayo. Waxaa la yidhi afkaada hadduu furan yahay waxaad rabta iskaga hadal. Mid kalena waa la yidhiho eyguna hacayaa la yidhi, safarkuna waa soconaya. Dadka Soomaaliya dowladnimadooda way xagsanayaan, weligiis eygana saasuu u cii jira oo kii oo weliba Facebook helay waaye. Marka waayo ciddaan isu dhiibahay, ciddaan isu dhiibahay waayo? Qarankii anigaa ah, dowlad goboleedka anigaa ah, degmadii anaa ka soo jeedo, gobolkii anaa ka soo jeedo, yaa isu dhiibaa? Waayo ciddaan isu dhiibayo? Waayo cidda i hareereynaysa oo dhibaatada iyo systemka iyo maxaan ku dhahdaye aniga maxaan ku dhahdaye igu samaynayso? Waa xigmad darro waaye, waa aqoon darro waaye, waa garasho xumo waaye. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa oo dadka reer Geda aan ugu baaqayaa, war reer Gedow, anigu baadiyaan ku dhashay 1967dii ayaan degmadan Beled Xaawo oo tuulo ah oo 7 guri ka dhisan yihiin ayaan imid intaan ari ka soo dhuuntay. Wakhtigaana waxay maraysaa in loo kala raaco basas iyo tagaasi, in loo kala raaco. War gobolkanagu dib u dhac badan baa ku jiro, buundooyinkanagi baa go'an, jidad ma laha. Inaanu aan ku mashquulno gobolkeenna oo ciddii wax noo qabanayso aan garab istaagno oo innagu aan isku tashanno ayaa loo baahan yahay. Laakiin awrtii la kala qoorsanaya oo hebelow wallaahi ritigaada waa fiican yahay sanadkan geela aan ku darsada ay reebaadiyuhu isdhihi jireen, qoladii timaadaba inay tiraahdo gobolka Gedaan isticmaalaynaa, gobolka Gedaan isticmaalaynaa. Gobolka Geda ma ciidamo calooshood u shaqaystayaal ahaa degan? Dad Soomaaliyeed baa degan. Waxaa degan maxaan ku dhahdaayey ummad cuqaal leh oo culimo udiin leh oo ganacsi leh oo dhallinyaro leh oo maxaan ku idhaha rag iyo dumar leh oo deegaan dhan oo ballaaran waay. Waan naqaanaa cidda wax noo dhimayso, cidda wax noo taraysana waan naqaanaa. Qof kaste oo gobolkan ka soo jeedo gobolkayuu ku mashquuline, gobolkan wixii wax loogu qaban lahaa hadduu dowladda federaalka wakiil ka yahay ha raadiyo, hadduu Jubbaland ku jirana ha raadiyo. Haddaan heli weynana dibad iyo gudaba aan isku tashanno oo aan dhisanna buundooyinkani. Yaa nagula mashquulin, ha nagu mashquulina, ha nagu mashquulina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabay kiliibkaas aan duubahayo oon uga dan leeyahay waxa waaye kuwa doqomada ah oo dhahaayo Dhuumaal waa isdhiibay oo yaa isu dhiibaa. War qarankii Soomaaliyeed aniga ah, dowlad goboleedka Jubbaland aniga ah, dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta anaa dhistay oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay anaa dhistay, anaa ku dhaawacmay, wiilkaygii baa ku dhintay annagoo iska garab dagaalamayno oo qawaariish la dagaalamayno. Yaa isu dhiibaa marka? Waayo ciddaan isu dhiibahay? Anaaba qarankii ah. Waa wax magarad weeye. Aad baan naga xumahay arrintaas dadka ku hadaaqahayo oo da'yarta ah oo shilimaadka loo qaybiyey, aad baan naga xumahay. Marka waa mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waan sii wada shaqayn doonnaa, howlahaana waan sii wada qabanaynaa, amnigana waan ka wada sii shaqayn doonnaa, wixii maslaxad iyo dan inoo ana waan ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.